Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa safar shaqo ku gaadhay deegaanka Canjiid ee gobolka Sool. Safarkani oo ay hogaaminayeen qayb ka mid ah wasiirada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaano, wakiilka xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ujeedada safarkani ay ahayd xoojinta xidhiidhka bulshada, dardargelinta howlaha xisbiga iyo ka qayb qaadashada horumarinta deegaanka. Intii wafdigu ay ku sugnaayeen deegaanka Canjiid, waxaa si rasmi ah loo daafuray taalada shuhadada Abwaan Jaamac Kadiye, iyadoona xadhigga uu ka jaray wakiilka xisbiga JSP ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Bulshada deegaanka Canjiid ayaa si diiran u soo dhaweeyey xisbiga, iyagoo muujiyey taageeradooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay qayb ka noqdaan taageerada xisbiga JSP. Bilaha inagu soo aadan ayaa la filayaa in ay ka qabsoonto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya doorashada qof iyo cod, taasi oo ay ku dooranayaan golaha deegaanka. Guud ahaan xisbiyada ayaa halkani xafiisyadooda ka furtay, iyadoona laga dareemayo saansaanta ololaha xisbiyada.
Xaq baanu leenahay, dowlad goboleed baanu nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xisbiga wakiil inagu ah, hogaamiya inagu hogaamiya, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Yaan laydiin waxa weye humbaaleen, yaan laydiin bahligelin dalkiina iyo qarankiina Soomaaliyeed. Ballan waxaa insha Allahu tacaala xisbiga JSP waxa uu ballan qaaday iyadoo itusoo taabsiya inaan fulino insha Allah, annagoo aan taladii ku guulaysan, annagoo aan doorasho gelin, annagoo waxa weye ololihii noo bilaaban ayaa sidaas sida degdega baahiyaha degdega deegaanka uga soo jawaabnay. Malaha waa annagoo waxa weye xisbigii taladii deegaanka ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Ballanteenu waa, codku waa, codku waa, ballanteenu waa, Canjiid waa.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha u xaqiijiyo horta maxaynu ku doorannay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaynu ku doorannay xisbigani oo aynan marnaba ilaawi karin. Isagu wuxuu ka jawaabay baahidii mabdi'ii aynu u dagaalannay oo ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed kow inaan la kala goyn ee uu mid ahaado weligiiba insha Allah, iyo dadkani inay taladoodii iyo masiirkoodii gacantooda ku soo celiyaan. Waxa weeye sida gunnimada ah ee waxa weeye ee aan u qalmin runtii u qalloocatay ayuu xisbigani ka jawaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxa weeye mabda'aas ayay xaqiijiyeen, way aqbaleen. Waxaa laga yaabaa ninka siyaasiga wuxuu leeyahay dana gaara, laakiin ninka qiimahali marka ay mudan tahay danta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed waa inuu wax walba ka hormariyaa.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood, Waqooyi Bari Soomaaliya.